Kelimadayda gaaban waxay ku saabsanaan doontaa siiradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, laga bilaabo dhalashadiisii, soo barbaaridiisii iyo waxyaabihii cajaa'ibta lahaa ee u dhacay nabigeena calayhi salaatu wasalaam risaalada intii aan loo caleemo saarin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhalasho ahaan wuxuu ka soo jeedaa Carab. Aabbihiis waxaa la dhahaa Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusayin ibni Kilaab. Hooyadiisna waxaa la dhahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam Aamina bintu Wahbin ibni Cabdimanaaf ibni Zuhra ibni Kilaab. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hooyadiis iyo aabbihiis waxaa shantaraal u ah awoowaha shanaad ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ah Kilaab. Meeshaas ayay ku kulmaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aabbihii iyo hooyadii waxay ahaayeen Carab, waxayna kasii ahaayeen Quraysh, waxayna ku kulmaan awoowaha shanaad ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee la yidhaahda Kilaab. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hooyadiis markii loo fiiriyo nebiga aabbihiis waxay ugu aadan tahay eeddo markii la fiiriyo dhalyada, maxaa yeele waxay la siman tahay Aamina bintu Wahbin nabigeena calayhi salaatu wasalaam awoowihiis oo ah Cabdulmutalib. Cabdulmutalib Kilaab wuxuu ka tirsadaa saddex oday. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hooyadiis Aaminana waxay ka tirsataa Kilaab saddex oday. Saas darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam hooyadiis dhalasho ahaan waxay la siman tahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam awoowihiis Cabdulmutalib. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Quraysh wuxuu ka ahaa Bani Haashim, hooyadiisna Quraysh waxay ka ahayd Bani Zuhra. Waxay ku kulmaan asaga iyo hooyadiis Kilaab oo ah awoowaha shanaad ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Abtirsiinada nabigeena say u socoto waxay gashaa Nebiyullaahi Ismaaciil, way ka sii tillaabtaa waxay gashaa Nebiyullaahi Ibraahiim ilaa laga gaaro Nebiyullaahi Aadam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aabbihiis Cabdullaahi wuxuu ahaa dhalinyarada reer Bani Haashim ninka ugu sarreeya markii la fiiriyo xagga uumista iyo xagga dabeecaddaba. Wuxuu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam aabbihiis qofkii ugu horreeyey ee lagu furtay 100 halaad oo geel ah. Saas darteed waxaa lagu naaneesi jiray Dabiix ayaa lagu naaneesi jiray nabigeena aabbihiis Cabdullaahi. Sababta marka loogu furtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam aabbihiis 100 halaad oo geel ah, culumaa'u taariikh way ka hadlaan, asbaabo badan ayay soo arooriyaan. Haddii aan soo gaabinno qisada ku saabsan nabigeena calayhi salaatu wasalaam furashada lagu furtay aabbihiis 100 halaad oo geel ah, waxaa u sabab ahaa Nabigeena calayhi salaatu wasalaam awoowihiis Cabdulmutalib ayaa ru'yo waxaa lagu tusiyey ceelka magaciisa la yidhaahdo Bi'ru Zamzam ayaa ru'yo lagu tusiyey, waxaana la amray ceelkaas inuu qodo. Bi'ru Zamzam waa mashhuur, waa macruuf. Biyaha Zamzamka ah ee xujaayda ay la imaadaan ceelka laga keeno ayaa waxaa la yidhaahdaa Bi'ru Zamzam. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam markii uu ka hadlaayay wuxuu dhahay: maau Zamzama limaa shuriba lahu. Biyaha Zamzam wixii loo cabo ayaa lagu helaa. Waa ceel sidaas shareecadeena mutaharada ah qiimo ugu leh. Ceelkaas marka wuxuu ku yaalaa xaramka dhexdiisa ayuu ku yaalaa. Xilligaa nabigeenna awoowihiis ru'yada lagu tusiyey lana amray inuu qodo, ceelkaas waa aasnaay. Daadad xaramka ku soo rogteen ayaa duugeen. Nabigeenna awoowihiisaa la tusiyey marka meesha uu ku aadan yahay, waxaana la amray in ceelkaas uu soo muujiyo, carada saaranna uu ka qaado. Wuxuu dhahay marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam awoowihiis: Ilaahay haddii uu ii fududeeyo ceelka Zamzam inaan qodo oo aan soo muujiyo, Ilaahay waxaan ugu dhowaahaa wiilashayda mid ka mid ah in aan gowraco. Ceelkii Zamzam qodidiisii iyo muujintiisii Ilaahay ayaa u fududeeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam awoowihiis Cabdulmutalib. Markii uu ku guulaystay ceelkii inuu soo muujiyo oo bannaanka uu keeno, caradii ku jirtana uu ka bixiyey, ayuu Cabdulaahi wuxuu yidhi: nadarkii aan galay waa inaan oofiyaa. Wuxuu isugu yeedhay wiilashiisii, markaasoo wuxuu ku dhahay: Ilaahay ayaan waxaan u nadray ceelkan Zamzam haddii aan qodo wiilashayda mid ka mid ah in aan gowraco. Waxaan rabaa marka nadarkii inaan oofiyo, maxaa yeelay hooshii sababteeda aan ugu nadray Ilaahay waa ii fududeeyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aabbihiis xilligaas wuxuu ahaa wiilasha Cabdulmutalib midka ugu yar da ahaan, wuxuu ahaa midka loogu jecel yahay. Wiilashii Cabdulmutalib waxay dhaheen: aabbow, nadarkaaga oofi. Markaasuu wuxuu yidhay: maadaama aad badan tihiin, waxa Ilaahay aan ugu nadrayna ou yahay hal idinka mid ah inaan gowraco, wuxuu yidhi waxaan idiin samayhaa qorituur. Wiilashiisii ayaa loo qori tuuray. Qorituurkii waxaa ku soo baxay nabigeena calayhi salaatu wasalaam aabbihiis Cabdulaahi. Cabdulaahi haddii uu ku soo baxay qorituurkii, Cabdilmutalib gacanta ayuu soo qabtay si markaa nadarkii uu u oofiyo. Odayaashii Qureesh ayaa ka war heleen Cabdulaahi arrinta uu u socdo, Cabdulmutalib arrinta uu u socdo ayay ka war heleen. Waa u yimideen, markaasay gacanta ka qabteen. Waxay dhaheen: Cabdulmutalibow, Cabdulaahi inaad gowracdo annaga ayaa kaa haysanno, maxaa yeelay waxaa tahay ra'iiskeenna, waxaa tahay boqorkeenna. Haddii arrintan aad ku dhaqaaqdo, waxay naqahaysaa arrin idhiddeeda ay furmatay, oday kastoo Quraysh ka mid ahna waa kugu dayahaa. Cabdulmutalib ayaa odayaashii arrintii ka gareystay, markaasuu wuxuu ku yidhay: aniga laakiin nadar ayaan galay, Nadarkiina inaan oofiyo waajib ayay igu tahay. Markaasee waxay dhaheen, Cabdulaahi waan furahaynaa, waxaana ku furahaynaa 10 halaad oo geel ah. Xilligaas qofka ragga ah diyadiisa waxay ahayd 10 halaad oo geel ah. Waxay dhaheen, 10 halaad oo geel ah ayaan kuu keenaynaa. 10kaas halaad iyo Cabdulaahi ayaa qorituur loo samayhaa. Qorituurka qofkuu ku soo baxo ayaa nadarka lagu oofihaa. 10kii halaad iyo waxaa loo qori tuuray nabigeena calayhi salaatu wasalaam aabbihiis Cabdulaahi. Qorituurkii wuxuu ku soo baxay Cabdulaahi. Odayaashii Quraysh waxay dhaheen, waxaan ku daraynaa 10 kale, 20 halaad iyo haddana waxaa loo qori tuuray nabigeena calayhi salaatu wasalaam aabbihiis Cabdulaahi. Qorituurkii haddana Cabdulaahi ayuu ku soo baxay. Marba 10 sidii ay ugu daraayeen odayaashii Quraysh, geeli ayaa wuxuu gaadhay 100 halaad. 100kii halaad iyo Cabdulaahi oo ah nabigeenna aabbihiis calayhi salaatu wasalaam ayaa loo qori tuuray. Qorituurkii 100kii halaad ayuu ku soo baxay. 100kii halaad ayaa lagu wareejiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam awowihiis Cabdulmutalib. Cabdulaahina sidaas ayuu ku badbaaday. Markaasaa waxaa loo bixiyey oo naanees looga dhigay Cabdulaahi addabiixu athaani, midkii labaad ee la gowracay. Maxaa yeelay, sida horay aan u sheegnay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam abtirsiinadiisu waxay gashaa Nebiyullaahi Ismaaciil. Nebiyullaahi Ismaaciilna maxaa lagu naaneesi jiray? Dabiix ayaa lagu naaneesi jiray. Maxaa yeelay, waa tii la amray Nebiyullaahi Ibraahiim in igaartiisa igaar ka mid ah ou gowraco. Igaarkaas wuxuu naqday Nebiyullaahi Ismaaciil, laakiin Ilaahay ayaa furtay Nebiyullaahi Ismaaciil. Marka addabiixu alawal waxaa ahaa Nebiyullaahi Ismaaciil, addabiixu thaanina waxaa ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam aabbihiis Cabdullaahi.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.